Nagamaha reer Puntlandowe bugabugeyskaa yara dhinacyadayda iga yimi ka raalli ahaada. Midna waa mide hortay qayb weyn waxa ka qaatay burburka Puntland ninka la leeyahay Danay inay maxay ahayd dee tolku iska qabtaana way fiicanta, aniga aragtidayda weeye, waayo wuxuu la dagaalamayaa wixii garab uu haayoo dhan. Iminka Khaatuma marna Somaliland bay ahayd, marna Puntland maadaamay ahayd. Iminka waxaad aragtaa iyadoo
Kushkush yaa tuuray?
Wargala
Caaqil, qolka waa lagula maamulaya.
Haa, maxaa ku dhacay gabadhii?
war
Caaqil, soo celi dee gabadha, soo celi.
Haa,
Haa, gabadha waa soo celinaya, suga, iyadoo haddaanay istuurin, iyadoo istuurin anaa soo celinaya, sugayna.
gabadha soo celi. Haa, okay.
War caaqil si aa kelmad iraahday hal kelmad aan oranaya
Haa, sii daa libaax
Walaal.
caaqil.
laas, libaax laas.
Suldaan wadaa kelmad iraahday. War horta annaga dhiyow jarnaalkii guud ee ciidanka Warsangeli hogaaminayey, Jenaraal Indha Yare, oo jarnaalka ugu sarreeya ciidanka saraakiisha Warsangeliga, aniga ugu sarreeya, nin ka sarreeyaa ma jiro. Caawa dagaal buu ku dhawaaqay uu Dhulbaante Soolbari ku qaadayo. Horta dagaalka annaga waa gelaynaa, Dhulbaante Warsangelina way sarkaya. Dagaalka horta waa la wada gelayaa. Cirada shalay isagaas gobolka Sool in la bixiyo oo aanu kula dagaalano uu nagula socday. Hadduu maanta uu qabsanayana isaga u taalla, hadduu halkaa ka joogay horta isaga u taalla, oo qayb buu ka ahaa inaan waxa weeye gobolka Soolbari aanu waxa weeye markaan anigu dagaal anigu kuwan hadda igu soo kala qabtay ee maanta dagaalku dhex marayo ee igu soo kala qabtay shalay, anigu halkaan markaan waxa weeye wiilasheeda u dhimanayay, dee isagu wuxuu ku jiray bahashi buu ku jiray, gaclibax buu ku jiray, qayb buuna ka ahaa Soolka bariga Sool ay godo oo horta qayb buu ka ahaa. Nimankan Soolbari soo maha. Soolbari waxa weeye caawa jarnaalkayga guud oo waxa weeye Indha Yare, waxa weeye cid looga daba dhuftaa ma jirto. Waxa weeye ciidanka Warsangeli ninka amra weeye, waa ninka loo daba fariisto ciidanka Warsangeli, waa jarnaalka ciidanka Warsangeli, cid isagaa waxa weeye jarnaalka ugu sarreeya weeye. Jarnaalka caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu gobol Soolbari uu ku qaadayo dagaal ku qaadayo, weerarna ku qaadayo. Dagaalkaana ciidamada insha Allah beri ama saa dambe Soolbari iyo waxa weeye iyo maaragtay iyo Sanaag way sarkayaan. Dadkana inaadeen haddee waxa weeye riyadabada iyo dubkooda ku qorsanaya garaadkii annaga shalay horta garaadka Xaafidulahi baa dagaalkana geliyey oo yidhi waxa weeye harti oo gala dagaalka oo dagaalkana geliyey. Ninkiina maanta wuuna fasaxo, wuxuu yidhi niyow meesha tan Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye ku bahalkaysanaya, niyow anigiiba waxa weeye anigaa shalayba anigu oo halkaas ay dagaalkeeda geliyey, raaligelinna raaligelinta naga siiyey, raaligelintina horta waa ka qaadanay oo waa kan anaga waxa weeye waatuu yidhi Warsagalow raali noqda. Marka qof yaroo iska waxa weeye
Gabadha Foosiyana soo qabo, Foosiya soo qabay ku leedahay.
marka qof yaroo waxa weeye godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob ka dhigto oo godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob gashado, maalina uu gashado waxa weeye Muuse Biixi gashado, maalina waxa weeye Puntland gashato, maalina Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu gashan jiray. Horta godhob cid wax uma yeeri karo, waayo godhob maalin walba qof gashado oo waxa weeye layska tuuro weeye horta Soolbari. Laakiin Soolbari dacar baa la dhadhansiinayaa inay maanta waxa weeye gadoon isgeliyaan. Dekadii way xiran yihiin, waxa weeye dekad wax kala soo degayaan ma jirto. Gadoon siyaasadeed meeshii saxaraha ahayd ee Liibiya ee gaajada loogu dhimanayey ee gaajada loogu bakteeyey horta halkaasay waxa weeye ku xidhan yihiin.
Reer
Meeshana adeer waxa weeye isil haa ya waxa weeye muudka in adeer hala galo waxa weeye meeshii Sool halkaas Soolbari ee gaajada loogu dhimanayo ee saxaraha. War in adeer Somaliland oo 30 sano
reedha walaal, warhaadha ina bilaaxo, bal iidaa walaal, wax yar khayr Allah ku siiyo maanta dhan hadlaysay.
de bar sulda in adeer sulda
Ida suldaamadoy baa maxaa?
war sulda wareer
Ninkaadi garyaqaan ninkaadi inaad hadalka waan siinayaa soo dhigay libaax.
haa in adeer marka waxaan ku leeyahay tolo Xasan Sheekh Maxamuud
Markaa sahraa siinayaayo sahrayn badan iyadoo saarayde.
haa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan u keenayo wax tarayo, Xawaadlo abtiyaashiisu wax tari lahaa. Maanta dowlad deegaanka Itoobiya looga soo gurmanayaa oo maaragtay waxa weeye maaragtay gargaar looga keenaya looga soo gurmanaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciid wax tarayo, wuxuu wax tari lahaa waxa weeye abtiyaashiisu Xawaadlaayo mari calas oo Al-Shabaab leynayo baa in Cagjar u soo gurmanaya. Horta haddii cid Dhulbaanti wax tari karo ama Soolbari, laakiin Soolbari inaad shoolad bay isgeliyeen shalay haddaan ku khasaarnay oo waxa weeye ku qoomamayno Muuse Biixi uga helinay. Maanta annagaa baan keenana ma garat weligaan isku ma garanaysaa. Marka in adeer waxaan ku leeyahay Soolbari annagu haddeer jarnaalka noogu sarreeya waa jarnaalkii Indha Yare.
Indha yara.
Indha Yarena waa mujaahid, waa mujaahidka keliya wax weeye aanu ku dhaarano. Mujaahidkana caawa dagaal buu ku dhawaaqay Soolbari la gelayo. Ciidamadii hadda Calmiskaad joogo Warsigelna waa caaway soo degayaanoo waa soo qolqolayaan. Marka halkaas in adeer waa la isbaranayaa, dadkuna waa la isyaqaanaa, annaguna iyo nimankan Soolbari waa isnaqaanaa in adeer ma garata. Dagaal hadday noqotona waa isnaqaanaa. Caawa ciidamadii Calmiskaa jooga, kuwii Calmiga jooga intaba waa la soo rogo, waxay ku qolqolayaan waxa weeye
Caaqil, qofkan waxaan cay ahayn ma haya miya? Topic kama hadlay, uu iska caytamayaanu.
war bal in adeer anuma caytamayna muudka in adeer
Topic ka hadale, topic.
Cay waxba macno samayn mayse.
War anigu War anu ma caytamina, muudka galda mana caytamo, anigu muudka galaniyo. Marka inaan waxaan leeyahay Sool Bariyow, Shalay dhegeyso, shalay intaad Ceergaabo weerar ku qaadeen oo Sool Bari ka soo tagteen, Ceergaabo weerar ku qaadeen baad waxa weeye ceeb kala soo kulanteen oo fadeexaddii iyo sharaf xumadii iyo karaam xumo u soo jiideen, waxa weeye halkaa noo soo jiideen oo 500 oo nin oo maxaabiista laydinka qabsaday.
Maxamed Cali Shire ha hadlo. Maxamed Cali Shire
Badhan baad noogu timaadeen idinka hortay, waxaad tirahdeen Ceergaabaa nala ka soo saaray, Warsagalow noo hiliya. Annagu dad caqli badan baa noogu adeedna, waxaa nidhi ma na maqlaysan? Haa, shalay markaad Ceergaabo weerar ku qaaseen miyaad nala tashateen? Waa maya. Haddaba adeer gacal iyo maantana la tashan mayne, orday iska taga. Kuwii baa maanta ciilkii bay intay nagula dhaceen garaadadii shalay bara noogu imanayey oo annaga na beryay oo garhkana haystay oo shalay bara noogu imanayay lahaa Warsagalow dagaalka nala gala, Ceergaabaa weer xabad nala ku soo saaray, Ceergaabaa waxa weeye Fiqi Furiyaa nala keenay. Baa maanta annaga cadhadii xanaaqii ay waxa weeye aan u hiilin weynay bay maanta annagii waxa weeye nala soo fadhiisteen, waxa weeye TV-ga nala soo fadhiisteen oo nagula dhaceen, ma garanaysaa? Oo yidhahdeen afar xiirxiiran oo waxa weeye yidhahdeen war yaa Ilaahay.
Hadalka dee ka
Garyaqaan hadalka.
Balmuudka galdaa soo kufiya.
Isaguna hadalka qof kasta hadalka waan
Maaga inaadan qof kale ha naga siin, Maxamed, qof kale ha siin, annaga hadal kale ninku.
Wareere dadka, wareere muudka inaadeer gala. Markaasay caradii ciilkii bay maanta nagula dhaceen, moogtay? War bal inaadeer muudka galaniyo, waxa weeye mataqaana muudka inaad iska waxa weeye ciilkii bay maanta kula dhaceen. Marka waxa weeye nagula dhaceen oo afar isimadeedii soo caayeen maanta miyiga usoo qaatay inaadeen waxa weeye afar xiirxiiran oo suldaanka ku jiraa Warsangeli maqan ab oo suldaamadii inay soo caayaan. Inaadeen haddii Isaaq waxa weeye Muuse Ismaaciil Ceergaabo idinka soo saaray oo Fiqi Fuliya idin keeno deegaamadiisii qaatay oo aad darro la doorateen xabadda dabada laydinka soo geliyey, ma annagaad nagu soo ordaysaan marka? Ma annagaa nagu soo kharaaraysaan marka? Ma annagaa mid noogu soo kharaaraysaan marka? Haddaan waa weye Muuse Ismaaciil idin soo caayisay.
Caadi iskaga raaxayso waa midgaan, dhib ma lehe, caadi.
Balal gaadhi gaadhi.
Ha, Muuse Ismaaciil haddaan
Oreede, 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 oreede.
Garyaqaan way kaadin inaad
Muuse Ismaaciil idinka hiilin mayno haddaanu niri idinku hiili
Wareede.
Hadalka Baleeg bedelow, dhegeysta ilmadeer waa Hadalka waa idin siinayaa, qof kasta wuu hadlayaa, adiguna hadalka naga soo koob, hadalka yaa lagu dheeraa.
idinkugu tegi mayno. Hadalka qodob bule. Ani waa soo koofo. Marka inaad shalay markay bara noogu yimaadeen
Muxuu soo koobaa dee? Cay Maxamed, cay wax ma bedesho, cay waa
Ay ma jira.
War cay maaha, waxa ka
Hadda bal qodob aanu ka fahmay ilaa hadda miyuu noo sheegay?
Balmuudka inaadeer, balmuudka inaadeer.
Eagle libax la furo inaad mudiga. Ninkani markii Ceriga Laascaanood iyo Muuse isku haysateen iyo Dhulbahantiyo Muuse halkaa isku haysteen, qolkuu igu iman jiray, halkanaan joogi jiray, halkanaan Dhulbahante aanu garabkooda ahay, garabka Dhulbahantuu ahaa kugu hiilinayay. Muusaan wada kasoo wada horjeediyey systemkii, sidaas u caayi jiray Muuse iyo ciidankiisii iyo cidduu doono. Ma ka daa, wallahi inaan odhan jirin, ma odhan jirin ka daa. Marka hadda caawa hadduu idinku kacsan yahay, habeen berigaaba waa dhegaysanaysana, waa joogteene, caawana dhegaysta, wayda haystaa.
Haa, de caaw maya, caawa
Cabdil, adaada hadda sheegay, qofkan hadduu shalayna adiga ku caayayo, annaga noo nikinaya, maantana Majeertan waa u nikinaya, annagana caayayo, qofkani qof xilmaama ma ahaba.
Markii idin hilinayay waa dhegaysan.
Wareedhe, wareedhe. Wareedhe, anigu shalay
Maya, waa qaadanaynaa, laakiin nin aanan meesha haddiisu meel isu raacin weeyaan.
War balmuudka inaad shalay waa ku
Bal bointi ha nagala hadlo. May Maxamed, bal bointi annaga aan hadda qori karno oo ilaa maanta waan dhegaysanaynay, hal bointi kama hadlin.
War bal inaadeer waa ku hadalka waa qaadanaysaa, balmuudka soo kufiye. Inaadeer, anigu shalay anaa ku xoreeyey, Habar Jeclaa kaa xoreeyey, Habar Awal baan kaa xoreeyey. Maantana anaa ku dhahaya waxa weeye adaa duulaan kugu hay maanta. Shalay haddaan ku xoreeyey oo Habar Jeclo maantadaada lagu laynayo oo waxa weeye Ceergabo Laascanood lagu laynayo aan ku xoreeyey, maantana waxa weeye adigaan duulaan kugu hay maanta. Indha jaraalkaygu waa hadlay, shalay annagaa ku xoreynay adoo waxba haysan oo waxa weeye dhagax tuurayaan ku xoreynay. Maantana inaad ninka duulaanka kugu ah ee waxa weeye xabadda kugu soo jeedinaya.
Halkaa idhig, hadalka waa kugu soo celiya bartaa.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Bartaa Waxaad siinaya inanta la yidhaahdo.
Waa ku salaamaya.
Anigu waa degayaa, qodob baan leeyahay, may waa degayaa caaqil, wax badan baa saarnaa.
Inanta baa siinaya.
Ma Balsi Okay, war hadha waa idin salaamayaa.
Ma way hadal. Dad badan baa hadal, Siyar hadal, Ubax baan hadal, Sahraan hadal.
Dhammaan Haa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Maakhir State, dhammaan xeebaheeda, dhammaan wadooyinka la sameynaya ee buurta Geldoore xitaa wadda laga sameynaya, dekadii Laasqoray baa la dhisayaa. Dowlad buuxda baanu haysanaa, ciidankayagii waxa weeye waa la qorayaa.
Maxaa yaa la hadlaa?
5,000 oo ciidan aanu haysanaa annaga dhan, waxa waaye meel aanu marayno.
Oga shalay dowladda ayaa dhis, dowladdu waa tii.
Dowladda de waa dowladda weeye laga dhisaayo Laascaanood oo waxa weeye siyaasiyiinta Warsangeli ay dhisayso.
Siyaasiyiinta warsan 650-ka ergada ee Laascaanood taagan macyaar bay meesha u tagaan, waa wada siyaasiyiin, waa wada
Adu qolamaad, adu qolamaad.
Haa, anigu walaal waxaan ahay qofta dhan ee siyaasadda ma ku hadasha waa aniga.
Laga guuray waxa loo kacay xagga.
Ma garat. Hello? Ma lay maqlaa?
Makhaadum State baa taageersantahay.
Ma lay maqlaa?
Haa walaal, malaa.
Haa walaal, waxaan hayaa fayeenka guud ee siyaasadda ee media ee Maakhir, ma garatay? Marka annaga waxaanu waqti dowladnimo noo dowladnimo.
Gabadhan waa gabar siyaasiyada, waa gabar reer
Ama dhimaado isku dayaya Dhulbahante, ama wuu isku dayaya ama isagoo isku dayayuu dhimanaya. Marka ani waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, reerka qaylada ka daaya. Hadday soo caali waayaan, annagaaba sugayno, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Marka ila annagaaba wax wada lahayne. Marka waxaan igu leeyahay, please stay down. Dadka kan, maxaan ku rahaa, koomooyinka ku wada jira, waxaan leeyahay walaalo, dee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg reerkayo inaan ka wada qallayno. Annagaaba annagii iminka islahayn Laascaanood ha la galo oo maanta ictiraafkiina dhacan, wadankiina dhacan, baaba reerkii idinka qaqabanayna. Marka waxaan leeyahay danayna ha loogu liso hadhuubkaanu shalay lahay. War ninka iska da, ninka islaameed Xasan Abaal, maxaan ku idhahdaa, odayga yara ogaadeenna isagaa keenay oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Xamse isagaa Xasan keenay. Siyaasaduna weji male, weji male. Xasan Gurguurte walaal isagaa keenay, isagayna ku noqotay abeesadii caarcaarka lahayd ee madaxa iskaga duubtay. Dhulbahante, don't blame Dhulbahante. Maxaa Dhulbahante ku maaga? Marka idinkuna maxaan ku is ururiya oo dadkii wadnii cadayse oo dadkii waa iminka laydinka daba qaatay qaadhaankii iyo maxaan ku wixii aad annaga tirahdeen nagu burburiseen, wixii aad tirahdeen lacag soo dira. Weji idinka laftirkiinu malihi oo intaad kaarkii ka wada xoqateen reer tolkiin oo maalkii ka dhamayseen oo raggii ka dhindhintay, ayaad idinkiina waxaad leedihin weji malihidin oo leedihin annagu idinmaba naqaan. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina wax kala reebta, cid walba wax u reebta, ilaan haddii kale waxaa guri buurta salkeedaa laydinku soo xidhiye. Aad baan idiin salaamaya.
UK baan sinay, UK soo dhow.
Siday reexaanta ma dhamaysa, ma qaata caaqil.
Haa, si hadal inaad hadal si.
Horta reexaanta inaabti halkaa caloosha ay xanuuntay oo iska jiidanaynaa meydka iyaga. Ilaahu noo astur xabaaliya ninkii loo kala tagay. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan saaran, inta ku dhegaysanaysa in kale caaqil. Horta kale dooda qolka caaqil, dee dood siyaasadeed baan ku ogahay. Cayda iyo isin cayga iyo garaad cayda waxba ma soo kordhiso. Horta caydu waa maxay?
Cay ma jirin, Cay ma jirin.
Haa, caydu sideedaba aabbaha was iyo hooyada was cid kaama celiso.
Haa, waa
Cay waxba kaama celiso. Afkaaga ku xidhin baa la kufurin, alla kaa goobaa la yidhahdaa. Anigu libaaxa laas qoray waa sabood gareeyay, wax kasta waa sameeyey oo giftina waa caana noqon waa libaax waa iska helaysaa muddo yar, iska dulqaado, waa in yarood cagaha dhulka ku haysa, suldaankaa laga leexdo halkiisa hawshiisaas u wataa. Waxaan usoo noqonayaa horta maanta wixii dhacay caaqil. Maanta maalin weyn bay ahayd. Waa maalin aan lasoo koobi karin.
Marka
Waa maalin
garaadkii guud maadaama aanu joogin maalintii weynaad sheegaysaa waa nooca.
Haa, waa kaaga jawaabay, good point. Garaadku waa garaadkaygii guud, waa radiallahu cani, waa garaadkaygii, meel weyn buu nooga yaalaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shir horta maanta waa maalin weyn. Maanta horta wixii ka dambeeya beesha sadanada ee Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta afkooda anaa ku hadla caaqil. Dowladda cusubna afhayeen baa layga dhigay. Dowladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talisa ee Waqooyi Bari loo bixin doono, horta maanta afkeeda anaa ku hadlaya, qofna igagama dambaynayo. Dowlad baa maanta la dhisay, xitaa beelihii darayskaanu kusoo daraynaa dhowaan. Shirar kalaa jira, luuqaan kugu soo qori doonaa war, wax badan baa jira. Meesha waa lasoo biiraya, dadku waa badanayaa.
Dareysku waa kuwe?
Maamul weyn baa la samaynaya.
Dareysku waa kuwe? Dareeska nagu celi.
Haa, maamul weyn baa la samaynaya.
Dareysku waa kuwe?
Dareyska kuwaanu qaraabo nahay oo jaar nahayo, waa kuwaanu tol iyo xididba noo jaar nahay, isku dhow nahay oo geel Isku dan nahay, isku dan.
Reexaan baad la hadlaysaa. Haye.
Haa, isku dan, isku dan, dadaan isku dan nahay.
Baraaca jooji, tuubaraaca jooji ayay.
Dadaan isku dan nahay, dadaan isku dan nahay. Dowladdu waa isku dane, maahan qabiil. Siyaasaddu sideedaba iyo danuhu waa isku dan. Yaa ceelka wada cabi kara, yaa wada degan, Yaa isku wareegi kara? Yaa wada sheekaysan kara? Yaa gogol ku fiishay? Siyaasaddu waa taasoo la macneeyey wey. Adhadhantigan iyo waxana waa iska qabiil. Meesha horta maanta shir baa ka soo baxay, maamul cusub baa lagu dhawaaqay. Caaqil, laftaadu nagama fogid, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaad cirro ka soo carartana waa ku imaanaynaa, magaalada waa kugu soo dhaweynaynaa. Cid aanu anagu diidanahay ma jirto, albaabadeedu way ballaqan yihiin, qof kastoo Soomaaliyeed guriga iyagu u furan yahay. Siyaasadda iyada waa siyaasad cusub. Marka caaqil, waa kugu soo dhaweynaynaa laftigaaga haddaad afhayeen noo noqonaysid. Marka waxaan leeyahay intaa waxaan kaga gudbayaa khadka iga cas. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, caaqil?
Haa, waa lagu maqlaa. Haa, khadku ma caadi.
Waa caaqil, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Miyaanu qaylinaa talo? Waa lagu maqlaa, sida UK.
Waa lagu maqlaa dee, waa lagu maqlaa sidaa.
Garaadada khadkaa ka tegee.
Caaqil, ma lay maqlaa? Khadka iga yar cas.
Haa, waa lagu maqlaa. Sida.
Hoosaan maraya.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Caaqil, waxaan leeyahay maantay waa maalin wanaagsan. Marka maantoo kale waxaan rabnay dee inaad na hambaliyeysid, inaad na mucaaradid ma ahayn. Waad ogeed inaanu kula soo halganay beesha Garxajis, dee abaal badanna waa isku leenahay, abaal bara abaal bariya dheeraada hadba kaan ugu. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, caaqil, Sool Somaliland baa ka diiday, Sanaagna Puntland baa ka diiday. Sida kaniinka u liq booskii Sool ay martay Sanaag maraysaa. Sanaa Sool reer Sheekh Isxaaq baan ka diiday, Sanaagna waan ka diiday reer tolkay. Heestaa unbaa iska dhagaysan kartaa, hamba kula mid baanahaye aamu beesha tunka weyn ee Warsangeli iyadoo xora oo xalaala oo waxay doonaysa codsanaysa bay walaal Laascaanood joogtaa, cid qasabtayna ma jirto.
Deegaankaasi Laascaanood amba gobolka Sool deegaankiinii buu ahaa, deegaankani kiini maaha. Sidee u suurtogelaysaa ayaad sidii kii oo kale u noqonaysa?
War bal caaqil ii dhib kelmad iraadaya, kelmadda oranaya, hal kelmad caaqil ii dhib kelmad
Su'aal wanaagsan baa caaqil weydiisay. Caaqil, haa, caaqil, deegaan lagama hadlayn. Reer Sheekh Isxaaq ba Hargeysa way degaan. Meeshan system iyo siyaasad iyo dowlad baa laga hadlayay. Somaliland baan Sool ka diiday, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Somaliland baan ka diiday, waan kugu celinayaa, Sool, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa muqadis. Halkaa baaq waxaan uga dirayaa beesha Warsangeli, iyadoo xalaala, iyadoo miyirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta ayay iyadu rabtaa inay dowlad noqoto, cidnana ka baryi mayso. Annaga iyo iyaguna isku campaign iyo isku siyaasad iyo isku wajahad baana ku darso siyaasaddeeda dambena waa
Ma waxaad leedahay Maakhir samaysta, idinkuna annagoo kale ahaadaad leedahay miya?
Dee beesha Warsangeli waa beel aniga ila siman oo xora oo xalaala oo halkaa degan oo qabiila, cid baa qasabtay.
Wuxuu ka yahay hadalkayga dhegeyso. Ma waxaad leedahay annagu maamulkay Khaatumo State maamul baanu samaysanay, idinkuna samaysta Maakhir State miya? Hadalkaagu saasa?
Iyagu way leeyihiin Maakhir, annaguna Khaatumaan leenahay. Conference baan isugu nimid, go'aan baan gaarnay inaan dowlad Soomaaliyeed helno.
Timacad la dhaho marka nacayb.